Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa geerida naxdinta leh ee ku timiday gudoomiye golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, oo xaalad caafimaad loo geeyay halkaasi.
Ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ugu dirayaa meeyarkii magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa, Engineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday Dubay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Kolley isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo oo ha u nuuro. Wuxuu ahaa kolley waslad keliya oo ka muuqatay dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Khibraddii uu u lahaa iyo xilka uu maamulka cusub ee dambe uu la kowsaday, inkastoo ka xanuunsaday oo intii dambe u dhex xanuunsanayey. Wuxuu ahaa la taliyihii hore, meeyarkii hore. Injineerku aqoon uu leeyahay ayuu in badan ku contribute gareeyey sidii caasimadda Hargeysa ay u dhismi lahayd. Runtii dhimashaduna waa dariiq la wada marayo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Kolley meydkiisu wuu nagu soo dhow yahay berri ilaa sahan dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo iminka maadaama aan joogo Boorama, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii geeridu waa xaq. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa duqii caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Engineer Yuusuf Warsame Siciid. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Nin weyn buu ahaa sidaa sheekada ku hayno. Waxaanu markaa leenahay geeridu waa xaq, waa xaq weeye, geed weyn oo inaga ciiray weeyaan. Ilaahay samiriye baan ha ka siiyo ehelkiisii, councilkii Hargeysa, ummadda reer Somaliland meelowlo ay joogaan dhammaanteen. Ilaahay samiriye baan ha inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waanu kuleeyay insha Allahu tacaala sidaa uu duqu sheegay maayarku inaanu ka qayb galno ayaanu insha Allahu tacaala ku rajoweynahay. Kulli nafsi daa'iqatilmowt un baanu leenahay, samiriye baanu leenahay.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda wararka Boorama News, magaalada Boorama.